Waxaan idiin sheegayaa, Imaaraad waxay isticmaalayaan dadka in alle inta ugu liidata. Waxay isticmaalayaan nin kasta oo lacag la siin karo. Waana ogtihiin, Soomaali maanta waa gaajaysantahay, dhaqankii waa bedelmay, sharaftii waa bedelantay, qabkii nagu jiri jiray waa bedelmay, maaragtay, damiirkii waa bedelmay, gaajadii dadkii way kala saartay, gaajadii iyo jabkii nagu dhacay dadkii way kala saartay, dadkii labay u kala baxeen, dad gadanaya naftooda oo isdhiibay, adduunyadiina ka quustay iyo Ilaahay labadaba, Alle iyo Islaam iyo diin iyo iimaanba waa ka quusteen, iyo adduunyaba waa isdhiibeen, waa isdhiibeen. Dharkooday gadanayaan, caruurtooday gadanayaan, xaasaskooday gadanayaan, gabdhahooday gadanayaan, wiilashooday gadanayaan, waa isdhiibeen. Puntland waxa ka socda oo maxaan cunaa ceeb yeelkeeda loo baxshay sloganka waa ceeb, waa fadeexo. Dadkii baa la iibsaday, dadkii oo sharaftii tuuray, dadkii oo isdhiibay, dadkii oo iimaankii ka tegey, dadkii oo isnacay. Rag badanaan la hadlay, aan isku reernahay, waxaan ku yidhi, waryaaya, ninkan maa ka qabataan dekedda iyo dalkuu iibsanaayo? Waa development, waa development bay dheheen, waa development. Waxaan rabaa inaan xoogaa yar idinka iraahdo waxa socda iyo dee aniga waxaan u dagaalamaya ayaamahan oo dhan waad ogeydeen, waad ka warqabteen, idinkuma cusba. Dekedaas Boosaaso iyo dekedahoo dhan dalka inaan maaragtay ayna gacanta ka bixin ayaan u dagaalamayay. Waxaa muuqata saake marka in xoogaa ugu yaraan dekedii iyo wixii maaragtay qol mugdi ku jiro laga bixiyey saake. Hadda markaan soo kacaan arkay warka la ii soo diray. Runtii waa waxaan filaayey, waayo annaga waxaan isku dayaynay barashar badan inaan sameyno oo arrintan la joojiyo. Shacabka Puntland sidoo kale aad bay uga xumaadeen barnaamijkan. Waa isku dayeen intii tabartood ah inay diidaan, inay ka hadlaan. Waxaa aad iyo aad wax looga naxa ah oo laga murugooda ah maamulkii iyo dadkii lagu aaminay dalka yaa oo inta loo codeeyey 2014-kii aan joogay doorashadii lagu aaminay dalka iyo dadka inay ku takrifalaan. Weliba ku takrifalku waxaa weeye xaddhaaf ayuu noqday hadda. Dadkiyaa lagu takrifalayaa, dalkiyaa lagu takrifalayaa, dowladnimadiyaa lagu takrifalayaa, dastuurkiyaa lagu takrifalayaa. Marka runtii waxaan u baahannahay Soomaaliya inaan horta baraarugno oo inta fariisanno oo cawdabilaysanno, waxa socda aan horta indhaha ku furno, waxa socda inaan indhaha ku furno, inaan si fiican oo miyir qab ku jiro aan inta u fariisanno dalka waxa ka socda aan horta u fiirino. Dalkeenii Soomaaliya weerar cad oo duulaan ah ayaa lagu soo qaaday. Dalkeenii Soomaaliya waxaa duulaan ku soo qaaday Imaaraadka Carabta. Dalkeenii Soomaaliya waxaa duulaan ku soo qaaday dad calooshood u shaqaystayaal ah oo qabiil walba leh. Dalkeenii waxaa maanta uu khatar ugu jiraa, wuxuu khatar ugu jiraa gacanteena inuu ka baxo. Si fiican u dirsa waxaan ka hadlayo, si fiican. Waxaan rabaa si degan inaan u hadlo maantay, waxa muuqda aan si fiican uga wada hadalno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego walaalayaalow, Imaaraadka danta uu leeyahay in lagu baraarugaan rabaa. Imaaraadka waad ogtihiin, ciidamaha dalka u jooga meel walba, saldhig baa Berbere laga siiyey. Puntland waxaa u jooga Boosaaso ciidamada, ciidamo badan baysay ku leeyihiin, waa degan yihiin. Xamar waxay ka samaysteen saldhig oo waa joogaan, saldhig qarsoon oo intiina ka warqabta maalin dhexdaasa meesha ay waxay ugu yeeraan ciidan baan ku tababarnaa.
Kismaayo laftirkeeda lugtay kula jiraan oo barnaamijyaha ka socda Axmed Madoobe ay isla wadaan. Baay iyo Bakool oo Shariif, maxaa la dhahaa, Shariifka South West laftirkiisa heshiisyuu la soo gala maalin dhaweyd. Saara Saanka, ninkii madaxda u ahaa oo Amerikaanka ahaa, barnaamij uu wato oo uu ninka wuxuu degan yahay Imaaraadka. Galmudug laftirkeeda waxbay raaraadsanaysaa hadda. Warqadahan arkaya ee looyaro ay u dirsadeen dadka waa lagu publish gareeyay meelaha ay leeyihiin caawiya. Galmudug laftirkeeda lugtay la soo gelaysaa. Waxa aan idiin sheegayo ma aha emotional, ma aha wax maaragtay iska laablakac ah, wax iska ma aha aan iska alifanayo. Waxa aan idiin sheegay hadda darsa oo u kuurgala. Waa saldhigga Boosaas, saldhigga Berbere oo Imaaraad qaateen, saldhig ay ku leeyihiin Boosaaso ay ku sheegaan ciidamadan ku tababarnaa, barnaamijyo iyo saldhig ay Xamar ku leeyihiin oo ay yidhahdaan ciidamaan ku tababarnaa. Shariif oo la soo galay heshiis Sarasan South West, Sarasan oo Imaaraad degan, nin South African ah baa maaragtay, South African way lug bay ku leeyihiin. Kolley Sarasan waa ka warqabtaan, dokumentiyada way soo baxeen, riboodyada way soo baxeen bilo ka hor. Kismaayo laftirkeeda dekedeedaa loo socdaa oo heshiisyaa jira ay la galeen Jubbaland. Intaas waxaan idinku celinayaa inaa horta sawirka aragtaan guud, sawirka muuqda inaa aragtaan Imaaraad dalkeenna ay duulaan cad oo bareera ay ku soo qaadeen shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa in aad baraarugtaan, qabiil xagga iska dhig. Waxaan kaa rabaa qof kastoo Soomaaliya oo qabiil ha ku fakerin, waxaa gobolna ha ka fakerin, maamulna ha ka fakerin, federaalna ha ka fakerin. Waxaa ka fakertaa Imaaraad. U fiirso maxay ka rabaan waddankeenna gobol kasta ay xarunta uga samaysteen. Intaa isweydii. Intaa markaa isweydiiso, waxaan ku tusinayaa sawir kale. Imaaraad waxay ay haayar gareeyeen oo ay shaqaaleysiiyeen ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid ood ogtihiin baddii Soomaaliya inuu gacanta ka bixiyey oo ilaa hadda aan halgankeeda ku jirno inaan soo celino, bay haayar gareeyeen oo shaqaaleysiiyeen. Iyadana si fiican u darsan. Cumar wuxuu abaabulay shirka Kismaayo ka dhacay maalintii dhoweyd oo maamul goboleedyada la isugu keenay nimanka hogaamiya. Si fiican u darsa arrintaasna. Imaaraad, chainka Imaaraad, chain of commandka Imaaraadaan rabaa inaan idin tuso waxa uu yahay. Imaaraad waxay haystaan billions and billions and billions and billions of dollars ay waxay ku sameeyaan ay garan la'yihiin. Waa xawayaan gumaysi cusub weeye. Dalka Soomaaliya waxay ogaadeen ragga hogaaminaya maamul goboleedyada inay isii yihiin ugu shuba lacag isii, hadaf kale ayna lahayn. Iyagaa noo caddeeyey, ayagaa noo caddeeyey, markhaati baan ka wada nahay. Waxaa markhaati ka ah heshiiska Berbere lasoo galay oo lacagta laga qaatay oo saldhigga la siiyey oo saas loogu faraqay saas dhulkii iyo dadkii iyo dalkii iyo dekedihii. Waxaa tusaale ku ah dekeda Boosaaso oo saasoo kale loogu faraqay oo layidhi qaata qaata qaata, oo aan xataa waxba la isweydiinin, oo uu madaxweynaha Puntland, guddoomiyaha Puntland, madaxweyne oran maayo waa sheegay, guddoomiyaha Puntland uu diiday inuu xataa dadkii tuso. Cabdiweli wuxuu isku dayey, Cabdiweliga Puntland wuxuu isku dayey in uu ka ilaaliyo heshiiska inay akhriyaan dadka aqoon-yahanka Puntland ka soo jeeda. Wuu ka dhaariyey. Si kastaan yeelnay. Aniga dukumenti af Soomaaliya la isiiyey, kii Ingilishka ahaa intaan raadinaya Ilaah baa ogaa. Waxaa la iisoo diray wax yaryaroo koobiye yaryar, laakiin dukumentigii oo dhammaystiran la iima siinin. Waxaan idiin sheegaa kii Soomaaligaan arkay, waxaan idiin sheegayaa kan la iisoo diray iyo koobiyada la iisoo diray, inta yaryara la iisoo dirayna waxaa ku qornaa wax aydan aaminaynin. Waxyaabaha qaracanka igu riday ka mid tahay dalka sida loo xaraashayo, wax la isweydiinaya ayna jirin, cid ka warqabta waxa la saxiixay iyo waxa la bixiyey iyo wax cid ka warqabta ma leh. Waa un lacag isii. Dad waxaa jira aniga aan friends ahayn oo ehelna aan ahayn oo reer Puntland ah Oo aan isku tiim ahaan jirnay, Cabdiweli waa wada haayargareeyey, lacaguu ku wada farraqay. Lacag Safiya lama siin kara, lacag wuu ogyahay, Safiya lacag ma qaadanayso. Kii kasta oo hadla oo aniga damca inuu tiimkayga ka mid noqdo iyo dadkeenna kasoo horjeedo dekadda, intuu darso oo raadsado buu lacaga ku farraqay. Lacag qof walba oo dekadda damca inuu ka hor yimaado Cabdiweli lacaguu ku farraqay. Waxaan maqlayay magac baxay, ceebiyaalkeeda maxaan cunnaa, ceebiyaalkeeda maxaan cunnaa. Heerkaasuu gaarsiiyey, heerkaasuu gaarsiiyey Cabdiweli dadkii Puntland ee xalaasha ahaa. Ceebiyaalkeeda maxaan cunnaa. Dad aan isku tiim ahayn oo aan isla soo halgami jirnay oo aan aaminsanayn dalkan inuu ka qurux, meel ka qurux badan inuu tago ayuu laaluushay. Ceebiyaalkeeda maxaan cunnaa dhaqanka ahuu baray. Waxaan idiin sheegayaa, Imaaraad waxay isticmaalayaan dadka in alle inta ugu liidata. Waxay isticmaalayaan nin kasta oo lacag la siin karo. Waana ogtihiin, Soomaali maanta waa gaajaysantahay, dhaqankii waa bedelmay, sharaftii waa bedelantay, qabkii nagu jiri jiray waa bedelmay, maaragtay damiirkii waa bedelmay, gaajadii dadkii way kala saartay, gaajadii iyo jabkii nagu dhacay dadkii way kala saartay. Dadkii labay u kala baxeen: dad gadanaya naftooda oo isdhiibay, adduunyadiina ka quustay iyo Ilaahay labadaba, Alle iyo Islaam iyo diin iyo iimaanba waa ka quusteen, iyo adduunyaba waa isdhiibeen, waa isdhiibeen. Dharkooday gadanayaan, caruurtooday gadanayaan, xaasaskooday gadanayaan, gabdhahooday gadanayaan, wiilashooday gadanayaan, waa isdhiibeen. Puntland waxa ka socda oo maxaan cunaa ceebyeelkeeda loo baxshay sloganka waa ceeb, waa fadeexo. Dadkii baa la iibsaday, dadkii oo sharaftii tuuray, dadkii oo isdhiibay, dadkii oo iimaankii ka tegey, dadkii oo isnacay. Rag badanaan la hadlay, aan isku reernahay, waxaan ku yidhi: "Waryaaya, ninkan maa ka qabataan dekedda iyo dalkuu iibsanaayo?" "Waa development, waa development," bay dhaheen, waa development. Waa dad aqoon-yahano ah, ma hadlaan iyagu, ma hadlaan, kama hor imaanin Cabdiweli oo mayna odhan jooji waxaa samaynaysid. Waxay ii caddeeyeen in iyagana laaluush la siiyey. Ma garanaysaa? Nin kasta oo Cabdiweli wuxuu haystaa maanta Imaaraadka oo jawaano lacaga siinaya. Dadka jooga dhulkaasna iyo dadka Puntland matalana waxay noqdeen dadkii inta aan damiirka lahayn, waxay noqdeen dad $2,000, $5,000, $10,000 haddaa usoo tuurto ku raacaya. Cabdiweli saasuu ku haystaa dalka horta. Marka waxaan idiin sheegayaa waxa socda. Shacabka waan hubaa Soomaaliyeed dadka intooda badan inay damiir leeyihiin, laakiin waa la marin habaabiyaa. Waxaa lagu marin habaabiyaa qabiil, waxaa lagu marin habaabiyaa wax la dhaho federalism oo been noqday. Runtaa idiin sheegaa, federalism ma jiro, been waay, been waay. Federalism dalka Soomaaliya kama jiro, waa been. Waxaa la go'aansaday niman maamul goboleedyada qabsaday oo raba inay dalka ku takrifalaan oo raba inay dalka lacago ku aruursadaan ayaa been ka sheegaya federalismka. Federalismka sidii loogu talagalay oo dastuurka ku qornaa oo warqadaha ku qornaa ma aha waxa la sameynayo. Waxaa caddayn idinku ah inta lacag Imaaraad laga soo qaato in la iibsado dadkii. Hadda maanta waxaan arkaya videoga laga soo duubay dekadda Boosaaso markii maanta la bixinaya. Dadka meesha fadhiyo o dhan waa dad masaakiina. Hal qof oo aqoon lama fadhiyo, hal qof. Waxaa ku jira dad ka shaqaysta inay kalluumaysa, maaragtay, shirkadaha waaweyn ee dalka, dadka badda xaalufiya, dad la shaqaysta oon garanaayo baa ku jiray. Aniga markaas ii caddaatay waxa barnaamijka dhan inuu yahay dad maafiya ah oo isku xiran. Buruufkiina wuxuu ii noqday videoga. Videoga meesheeda waxaan kusoo post garaynaya dadka, waxaan lahaa wejiyadooda fiiriya. Dadka waxaan maanta ka qayb galaya wejiyadooda fiiriya. Odayaal masaakiin oo aan hadli karin, oon qalin aan waxba qori karin, waxna akhrin karin, iyo calooshood u shaqaystayaal lagu yaqaano maafiyanimo yaa baa meesha lasoo fariisiiyey oo la yiri Puntland ay matalaan. Qol yarahoo mugdiya lagu saxiixay wixii. Ummadda Soomaaliyeed marka Puntland kaliya kama hadlayo, ummadda Soomaaliyeed waxaan idinka digayaa. Hadda maanta Boosaasay tan ka dhacday, waa ogtihiinoo maamul goboleedyada shir bay hadda samaystaan nimankooda. Waxaa laga heshiinaya dekadihii iyo barnaamijyada iyo hantida dalka sidii loo qaybin lahaa. Sirta waa la iisoo diray, ma garanaysaan? Waxaa laga shaqaynaya sidii Imaaraad dalkan nin kasta oo maamul goboleedka jooga dantiisa shakhsigaah uu ka shaqaynaya. Nin ka shaqaynaya danta ummadda Soomaaliyeed meesha ma joogo. Runta haddaa rabtaan waa taas.
Soomaaliya, haddaa runta qaadanaysaan, idinka idiin taalla. Aniga runta idiin sheega, dan gooniya oo ii khaasa iyo wax ii gooniya aniga idhibaaya ma leh. Waxa idhibaaya dalkeenii annagoo u jeedna, annagoo generationkan ahoo taagan, dalkeenii meesha ugu xumeyd maanta inuu maraayo oo dalkeenii la qaadanayo, annagoo u jeedna. Imaaraad, dad kaleba yeelkooda, Imaaraadka xunxunka ahaayoo shalana tuugsan jiray, Soomaaliya tuugsan jiray, baa maanta dalkeeni qaadanaya.